Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo taxanaha buugga caanka ah ee Hortay Jire, taariikhdii Berbera iyo tixihii Cali Jaamac Haabiil iyo ururintii Axmed Awgeedi Maxamuud iyo Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud iyo sidoo kale iskudubaridkii Maxamed Sharmaarke. Qaybtan qaybtii ka horreysay waxa aynu ku soo gebagabaynay ama qisadu inoo maraysay fursadihii uu qoraagu sheegay in ay ahaayeen fursado dahabi ah oo aanay beelihii kale helin oo ay reer Berbere heleen. Fursadahaasi waxay kala ahaayeen sidan: Kow, waxay xidhiir la lahaayeen dunida reer galbeedka sida Yurub iyo Maraykanka oo ay geyn jireen carwooyin. Halkaa waxay ku soo bandhigi jireen agabka iyo hiddaha dhaqanka Soomaalida, agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxaana ka soo geli jiray dhaqaale badan. Carwooyinkaa waxaa hoggaamin jiray Xirsi Carwo. Xirsi waxa uu dibadda ka keeni jiray agab muhiim ahaa oo dalka looga baahnaa oo ay ka mid ahaayeen dawaarada dharka lagu tolo, taasoo wax ka beddeshay labiskii Soomaalida kana dhigtay hab casri ah sidii aan soo sheegnay. Waxaa kale uu keeni jiray dabinada lagu laayo bahalaha dadqaadka ah sida madax kutida iyo shabeelka. Waxaa kale oo uu keeni jiray faynuusyadii la shidan jiray oo waagaa casri ahaa, lagagana raystay qiiqii iyo dabkii la shidan jiray. Laba, sidoo kale qaaradda Eshiya ayaa ahayd bohoro ay Berberi ku tiirsanayd. Dalalka Carabta, Hindiya iyo Faris ayaa ahaa meesha doonyaha ugu badani ay ka iman jireen, kuwaasoo badeecadaha keeni jiray islamarkaasna qaadi jiray. Saddex, Harar iyo Berbera ayaa ahaa laba magaalo oo isku sidkan. Marka laga tago ganacsigii xididaystay ee ka dhexeeyey labada magaalo, dhinaca maamulka magaalada Harar ayay reer Berbera gacan weyn ku lahaayeen. Waxaa amiirka Harar la taliyaal u ahaa oo la joogi jiray niman Habar Awal ah oo reer Berbera ahaa. Dhinaca waxbarashada, arday badan oo reer Berbera ah ayaa loo diri jiray magaalada Harar si ay diinta iyo Carabiga u soo bartaan, waxaana ka aflaxay culimo waaweyn oo reer Berbera ahaa. Sheekh Sahal Cali Abuwariiqa ayaa ka mid ahaa culimmadii Harar joogtay ee diinta laga baran jiray, waxaanu ku aasan yahay magaalada Harar. Sheekh Sahal Cali waxaa ku abtirsada beeraha reer Sahal ee Ciise Muuse, Habar Awal. Intaas marka uu qoraagu ka soo gudbay, waxa uu u gudbayaa ciwaan hoosaad kale oo uu bixiyey Xeerkii Reer Berbera. Waxaanu ku bilaabay sida tan: Sida laga yaqaano guud ahaan dhulka Soomaalida, meel kasta oo ay degaan qabaa'il kala duwaniba waxaa jira xeerar aan qornayn, balse haddana reerahaas wadadega ka dhexeeya oo ay ku wada dhaqmaan. Xeerarkaasi waa sharciga u yaalla ee ay ku kala baxaan, ku garnaqsadaan, ee ay ku wada socdaan. Si taa la mid ah, Berbera waxaa ka jiray xeer ay ku wada dhaqmi jireen jilibadii wada degi jiray. Xeerkaasi wuxuu ku salaysnaa qaabka ay jilibadu u qaybsanayaan dhaqaalihii badnaa ee laga heli jiray dekedda Berbera iyo safrihii berriga magaalada Berbera. Beelihii wada degi jiray xeerka ay ku kala socdaan waxa uu ahaa sidan: Kow, wixii doonya dekedda yimaada waxa abbaan u ahaa Nuux Ismaaciil oo ah jilib ka tirsan Sacad Muuse. Laba, wixii awr magaalada soo gasha ama ka baxaysa waxaa cashuurtooda qaadan jiray reer Wacays iyo reer Sahal oo Ciise Muuse ah. Awr walbana waxaa laga qaadi jiray caantayn oo ahaa lacagtii waagaas. Jilibka Makaahil cashuurtaa wuxuu ku lahaa saami ah 12%, 12.5%. Saddex, cid kasta oo aan reer Berbera ahayn oo magaalada imanaysa waxaa lagama maarmaan ahayd in uu qof Habar Awal ahi abbaan u noqdo. Afar, safraha miyiga ka yimaada iyo ciddii aan degaan u ahayn Berbera waxay ka bixi jireen magaalada galabtii, duleedka magaalada ayay u hoyan jireen, sababta oo ah badeecadaha ay doonyuhu keenaan looma haynin guryo dhagaxa oo lagu ilaaliyo, ee waxa ay yaaleen aqal Soomaaliyo kor loo dheereeyey oo loo qaabeeyey sida hangarrada hadda aynu naqaanno oo kale. Qodobka shanaad, ganacsatada shisheeyaha ee doonyaha wata waxaa loo aqoonsanaa marti. Intay Berbera joogaan cuntadooda waxa qabay reer Berbera. Qodobka lixaad, kolkii uu Turkigu yimid xeerarkaas waxaa ku soo kordhay in aan magaalada hub lala soo geli karin. Ugu dambayn, qodobka toddobaad ee xeerkii ay ku kala socdeen reer Berberi waxa uu ahaa: xilligii dambe magaalada waxaa lagu soo wareejiyey taar, waxaana loo sameeyey gaadh ilaaliya. Farsamadii Ingiriiska iyo feejignaantii reer Berbera. Shan dhacdo. Dhacdada koowaad, markabkii Mary Ann. Taariikhdu kolkii ay ahayd bishii Abriil 8-deedii sannadkii 1825-kii ayaa markab ganacsi oo la odhan jiray Mary Ann oo Ingiriis leeyahay uu yimid magaalada Berbera. Waxa uu iib keenay alaab uu ugu tala galay in suuqyada Berbera lagu iibiyo. Markabkaa waxaa hogaaminayey naakhuudo la odhan jiray W Lingard. Dadka reer Berbera doonidaas horteed ma ay arag cid ka socota dalalka reer galbeedka oo xidhiidh ganacsi la samaysa. Sababtan awgeed markiiba way boobeen, waxaana weerarkaa ku naf waayey laba qof oo ka mid ahaa howlwadeennadii markabka Mary Ann, waxaana ku dhaawacmay Sharmaarke Cali Saalax oo naakhuuda ka ahaa doonni uu lahaa. Buugga Tiirka Colaadda oo dhacdadan ka warramaya wuxuu yidhi: shacabka reer Berbera waxay sannadkii 1825kii dhaawac weyn u geysteen oo ay cagta mariyeen markab Ingiriis ah oo ku xadgudbay biyaha Berbera, markabkaas oo la odhan jiray Mary Ann. Sababtii dagaalka loogu qaaday waxay ahayd shucuur gumaysi diid oo shacabka Soomaalidu hudde u leeyahay, had iyo goorna ay ka go'an tahay in ay gaalada la jihaadaan. Intaas markuu kaga soo gudbay qoraha buuggu tixraacaasi uu ka soo qaatay buugga Tiirka Colaadda, waxa uu leeyahay: naakhuudihii markabkii la weeraray Lingard waxa isaga iyo laba nin oo kale oo saarnaa doonidaasi ay raaceen dooni kale oo ay niban Carbeed lahaayeen oo kolkaas ku sugnayd goobta. Lingard waxa uu tegey magaalada Mukha ee dalka Yemen. Lingard wuxuu Mukha kula kulmay kabtankii Ingiriiska u fadhiyey oo la odhan jiray Kabtan M. E. Bagnold. Wuxuu uga warramay wixii dhacay. Bagnold wuxuu u gudbiyey dhacdadaas fadhigii Ingiriiska ee magaalada Bombay, iyada oo hantidii saarnayd markabkii la weeraray lagu qiimeeyey 37,000 oo lacagta Isbaanishka ah. Sannad iyo badh kadib weerarkii Mary Ann ayuu xaakimkii guud ee Ingiriisku soo saaray in reer Berbere laga soo celiyo hantidii ay boobeen ama beddelkeedii la helo. Si loo fuliyo amarkaas xaakimka guud ayuu Reer Admiral Gage oo ka tirsanaa hoggaanka sare ee ciidanka badda ee Ingiriisku diyaariyey ciidan ka kooban 240 askari oo saarnaa saddex doonyood, Tamar, Bandoor iyo Amherst. Ciidankaasi waxay xeebta Berbere soo gaadheen Januari 10-keedii sannadkii 1827kii, iyaga oo odayaashii reer Berbere weydiistay in ay keenaan magdhowgii markabkii la weeraray. Dhamme J Bremer oo ahaa hogaamiyihii guud ee howlgalkaa saarnaana doonnida Tamaar ayaa ku kacay in uu rasaas ku furo idil ahaan doonyihii kale ee xeebta taagnaa si uu u go'doomiyo. Markii ciidankaas la soo duldhigay Habar Awal oo degganayd Berbera, waxa ay u qayladhaan dirteen wixii Habar Awal ahaa ee degganaa dhulkaa ka fog xeebta Berbera. Ciidanka xooggiisu wuxuu ka yimid galbeedka Berbera iyo oogada Hargeysa. Daalaa looga kama dhalan waa sheekooyinka caanka ah ee afka lagu wariyo ee dhacdadaas ka midka ahaa. Jilibka reer Looge oo ka tirsan Sacad Muuse ayaa abaabul aad u weyn iyo col badan soo dumay, waana sababta uu xasuusta gaarka ah u leeyahay dagaalladaas. Reer Looge wixii ay faras hayeen ayay soo ururiyeen, intoodii fardaha wadayna lugta ayay maaleen oo xagga xeebta Berbera ayay u jihaysteen. Waxaa la wariyaa in gurmadkaasi intii ay dhexda ku sii jireen ay rag badan oo ka mid ahi harraad iyo oon ugu sii naf baxeen, maadaama oo ay ordayeen meel xeeb ah. Weedha ah "daalaa looga kama dhalan" waxa ay ahayd weedh ay isku dhiiri gelinayeen si intooda noole aanay socodka u hollin waayin. Gurmadkii dhowrka geesood ka soo kicitimay oo ahaa diigaanyo ciidan ah oo isugu jiray boqolaal fardooley ah iyo tiro ka sii badan oo lug ahi wuxuu isku soo gaadhay Adhe Caddayso oo magaalada Berbera ka xigta dhanka galbeed una jirta 30 kilomitir. Halkaas ayaana ciidankaas lagu sooriyeeyey timir iyo hilib oo wakhtigaas ahaa cuntadii ugu qaalisanayd. Lafihii timirtaas ka hadhay ilaa iyo maanta iyaga oo geeda ah oo nakhli ah ayay ku yaallaan isla deegaanka Adhe Caddayso. Ciidankaa waxaa lagu sheegay 2000 oo dagaalyahan. Hogaamiyihii ciidanka Ingiriiska Dhamme Bremer iyo odayaashii reer Berbere ayaa wada hadlay, balse kala shaki dhexdooda yimid awgeed ayuu ka bilowday dagaal u dhexeeya Ingiriis iyo Habar Awal. Ingiriisku wuxuu adeegsanayey ciidanka lugta oo ku qalabaysan hub xilligaas kii ugu casrisanaa ahaa iyo madaafiicdii ka dhacaysay maraakiibta, halka geesta kale uu hubkoodu ka ahaa hub dhaqameedkii leebka, qaansada, waranka iyo wixii lamida ka koobnaa. Halkaa waxaa ku qurbaxay ciidan badan oo Habar Awal ahaa iyo hal askari oo Ingiriis ahaa. Cumar Isteeliya oo mar dambe dhacdadaas gabay ku xusayaa waxa uu yidhi: Gaalada surwaalka leh markaan guudka ka colownay, waagoo guduutoo shamsadu garab la soo jeedo, gigta weerar nimankii Berbere soo galaan nahay, gidhligaanka iyo saanaday nagu garaacaysay, galdhadaan ilmaadeer ahayn goosan baa lumaye, galabtaa dagaalkii nin ogi nama guhaadsheene. Dagaalkaasi kolkii uu muddo socday ayuu joogsaday. Wuxuu ku gabagaboobay heshiis ay kala saxeexdeen odayaashii Habar Awal iyo Ingiriisku. Odayaashii Habar Awal heshiiskaa waxay ku oggolaadeen in ay bixiyaan magdhowgii markabka, islamarkaana ay ilaaliyaan maraakiibta laga leeyahay dalka Ingiriiska inta ay ku sugan yihiin xeebaha ay Habar Awal maamusho. Halkaas ayaanu ku soo afjarmay ismaandhaafkii u dhexeeyey Ingiriiska iyo Habar Awal. Inkasta oo heshiisku dhigayey in ay Habar Awal bixiyaan magdhowga markabka, haddana sidii la doonayey uma uu fulin. Waxaannu aaminsannahay in aanu jirin dagaal dhex mara Soomaali iyo gumaystihii saanta caddaa oo ka horreeyey dagaalkan. Haddaannu si kale u dhigno.
Habar Awal waa reerkii ugu horreeyey ee dagaal la gala gaalka cad Soomaali oo idil. Ciidankii ka qayb galay dagaalkaas ee ka yimid dhulka ka baxsan magaalada Berbera waxaa loogu abaalguday in go'yaal looga sii buuxiyo sonkor oo fardihii ay wateen ay dhinacyada uga kala rideen. Sonkortu waxay ku jirtay waxyaabaha ugu qaalisan ee wakhtigaas, islamarkaana ahayd wixii ugu suuragalsanaa ee farduhu qaadi karayeen, sida ay go'yaashuna u ahaayeen huga ugu sita ee waayahaas lagu labisan jiray. Ingiriisku mar kale ayuu haddana cunaqabatayn saaray dekedda Berbera. Buugga Tiirka Colaadda oo go'doomintaas ka hadlaya wuxuu yidhi: Ingiriiska oo waagaas awood badan ku naaloon jiray wuxuu qaaday tallaabo aargoosi ah, isaga oo adeegsanayay maraakiibtiisii dagaalka. Kadibna wuxuu Berbera ka xayiray dhaqdhaqaaqa gaadiidka badda iyo ganacsiga dhoofin iyo soo dejin. Cunaqabatayntaasi waxay socotay ilaa sannadkii 1833-kii. Intaas ayaan qaybta shanaad insha Allah ku joojin doonaa, innaga oo qodobkaasi ugu horreeyey kaga hadlaynay qodobo dhowr ah oo uu qoraagu kaga warramayey farsamadii Ingiriiska iyo feejignaantii Berbera oo shan dhacdo ah. Dhacdada koowaad oo ahayd markabkii Mary Ann iyo dagaalkii dhex maray beelaha Habar Awal iyo Ingiriiska ayaa ugu horreeyey. Tan iyo intaynu ku kulmi doono insha Allah berri dhacdada labaad oo ah warqaddii odayaasha reer Berbera, intaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.